Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa dhagax dhigay kastamka canshuuraha degmada Burtinle. Madasha dhagaxdhigga kastamka canshuuraha degmada waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan xukuumadda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha saldhigga iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halka lagu dhagaxdhigay kastamka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle Saalax Maxamuud, taliyaha saldhigga degmada Burtinle Maxamed Cabdiraxmaan Salaad iyo maamulaha kastamka degmada Burtinle, waxayna si wadajira u soo dhoweeyeen kastamka cusub ee dhismihiisa maanta la dhagax dhigay.
Waxaan soo dhaweynaynaa kastamka meeshaan dhagax dhigay maanta, waanu ka amni ahaan iyo ka canshuur ahaan ku habboon meeshaan ku shaqeynayno. Maanta oo kastamkaan dhagax dhigay dhawaan dhamaanaya. Aad baan soo dhaweynaa wasiirka iyo xildhibaanka iyo kasimeesha noo yimid.
Waxaan halkaa ka dhagax dhignay kastamkii degmada yeelanaysay. Hadalka badin mayo, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo si rasmi ah u dhagax dhigay kastamka wasaaradda maaliyadda ee degmada Burtinle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabayn doono dhismaha xaruntaasi.
Mahad weyn baan Alle uga celinaynaa inaan maanta halkan ka dhagax dhignay xarunta cusub ee wasaaradda maaliyaddu ay kaga shaqayn doonto degmada Burtinle, oo ah dhisme haddii Alla idmo wixii maanta loo gaadho, maanta la dhagax dhigay, wixii berri loo gaadhana la bilaabi doono hirgelintiisa. Waxaa la rajaynayaa inuu dhaqso u dhamaado, isla markaana dhaqso loogu qabto adeegyadii loogu talagalay in lagu qabto. Reer Burtinlena waxay u tahay karaamo iyo sharaf in maanta ay helaan barta horumarkooda iyo dhaqaalahooda saameynta ku yeelan doonta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.